Maamulka Galmudug madaxweynahooda u horeeyo iyo saas oo kale odayaasha dhaqanka ee deegaamadaas oo ugaasku ugu horeeyo, Ugaas Xasan, iyo saas oo kale waxaan kaloon iyaguna u mahad celinaynaa maamulka degmada.
Sidoo kale waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah in aad aaminsan tihiin dadkana aad ugu yeertaan saddex ilaah. Arrintaasi, Sheekh Cabdulaahi, marar badanay soo laalaabatay, maxaad ka aaminsan tihiin?
Markii Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelaha lamidkaa la joogay Xamar, masaajidda wadaadadan salafiyiinta kuma tukan karaan, waa ka leexanayaan oo ku tukamayaan. Markay xarameynka tagaanna kacbadiina waa ku tukayaan, masaajidkii xaramka dadka way la tukanayaan, Sudaysi iyo culimmada tujida waa la tukanayaan. Masaajidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay tagaanna dadka waa la tukayaan. Culimmada xagga ku tujida dadka iyo culimmadan salafiyiintu halkan dad ku tujiyana waa isku caqiido. Salaadii duhuro hadda la tukaday, walaalkan isagaana tujiyey, anna waa ku daba tukaday. Salaada casiroo hadda nagu soo fool leh, hadduu run sheegaa husagaal ii aaminsanayn oo muslim ii yaqaano, salaada casiroo hadeertaan nagu soo fool leh, aniguna aan imaam noqdo, isaguna carhaygu daba tukado. Ka warramaa la yidhi shiikow, arrintaas ma yeeli karo yidhi, kuma daba tukan karo yidhi. Urur kula geli maa qabriga ogow, waaridna kula geli ogmaayo, qabiilna kula geli ogmaayo. Maalinta qiyaamana adoo qaawan oo kaliga ah lagu soo saara ogow, oo burya qab ah. Marka waxaad Ilahay la hortegi laheedaa lagaa rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kuna wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu markaasi ku wareysan doono Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacma Dheere. Barnaamijkan waxaynu diradda ku saari doonaa, daawadayaal, haddii Alla u idmo, qaabka iyo hanaanka ay dacwada kaga socoto deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Dhowaan qaar ka mid ah culimudiinka deegaanka ayaa safar ku tegay magaalooyinkaasi, iyagoo markaasi ku soo qabtay muxaadaraad iyo duruuso, sidoo kalena ka dahfuray kuna soo xiray tartan qur-aan oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Almawadda oo dacwada ka faafisa deegaanadaasi. Barnaamijka waxaa marti inagu ah, daawadayaal, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacma Dheere. Waxaynu su-aal ka weydiin doonaa dacwada gobolka. Marka hore, sheekh, soo dhawaaw. Marka xigta, faahfaahin guud naga sii dacwada iyo hanaankay kaga socoto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi, amaa bacdu. Marka koobaad waa dhowahay, jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan. Marka xigta, magaalooyinkaas hadda aad ka dhawaajiday oo Dhuusamareeb iyo Gurceel, sida magaalooyinka Soomaaliyeedba ay yihiin ayaa khayrka iyo wanaagga iyo diinta Islaamka faafinteedu ay ka socotaa. Masaajid fara badana ku taalla, saasoo kale dugsiyo qur-aana ku yaalla, macaahid ayaa ku yaalla diini ah. Khayr fara badana marka meeshaas ka jira. Meeshuna meel weligeed khayrka jiri jira waa ay ahayd, hadeertaana si fiican uu si liba kacleeyay khayrkii. Jazaaka Allahu khayran.
Sheekh Cabdullahi, waxaan ogeyn iyadoo masaajida deegaanka in badanoo ka mid ah ay xiran yihiin, gaar ahaan masaajidda idinka aada maamushaan sanadihii hore. Hadda waa sidee xaalka masaajiddaasi?
Alxamdulilah, maanta deegaanka wax masjida oo maamul jira iyo maamul hore u jiri jira u xiranu kama jiraan. Masaajidii dhammaantood waa la furay, markii laga reebo kuwo yaryar oo aada u dayacmay oo dhibaato badan oo ay soo gaartay oo la burburiyey oo weli aan la dayactirin. Laakiin masaajidii xooggoodii, gaar ahaan kuwii magaalada dhexdeeda ku yeelay iyo caloosha magaalada, waa wada furan yihiin. Khudbooyinka lagu tukadaa in badan oo ka mid a, salaadaha laga adima, salaadaha faradka lagu tukadaa in badan oo kamid a, hadda Ramadaanka taraawiixda lagu tukadaa in badan oo kamid a, dugsi qur-aanaha ku yaala. Waxaa xusud mudan in badan oo dugsi qur-aanadii tartanka loo qabanayay ka miduhu inay masaajiddaas xiraa jirtay ay ka furan yihiin. Waxaa markaa aan arrintaas uga mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Allah kadib waxaan uga mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay furitaanka masaajiddaas Ilaahay la furay iyo camiridda masaajiddaas Ilaahay la camiray iyo dayactirka masaajiddaas Ilaahay la dayactiray, oo ay ugu horeeyaan maamulka Galmudug madaxweynahooda u horeeyo, iyo saas oo kale odayaasha dhaqanka ee deegaamadaas oo ugaasku ugu horeeyo, Ugaas Xasan. Iyo saas oo kale waxaan kaloon iyaguna u mahad celinaynaa oo kaalin libaax iyo kaalin lixaad la ka qaatay furitaanka masaajiddaas iyo in la suurtogeliyo in lagu adimo, lagu tukado, wixii loo dhisay lagu qabto, maamulka degmada oo guddoomiyuhu ugu horeeyo. Allah idin barakeeyaan leenahay. Waxaan leenahay waxaad u shaqaydeen iyo waxaad garab istaagteen waa guryo Ilaahay. Waa Ilaahayna subxaana wa tacaala ciddii gurigiisa dayactirta iyo ciddii dayacday waa uu kala yaqaanaa, ciddii qaribta iyo ciddii hagaajida Ilaahay waa kala yaqaanaa subxaana wa tacaala. Amaalmarka Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunyana waa lagu helaa, aakhirana Waa lagu helaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dadkaas oo dhan iyo cid walba ka qayb qaadatay in Ilaahay adduunyadana uu wanaag siiyo, aakhirana uu dembigooda dhaafo.
Isla culimadaasi iyo dadkaasi masaajidda hore u xiray waxay idinku eedeeyaan inaad gaalisiisaan dadka muslimiinta ah, islamarkaana deegaanka aad ka faafisaan takfiirintooda. Arrintaasi, sheekh, maxaa ka jira?
Maya, anagu taas nagulama yaqaano. Adacwa salafiya waa dacwo xaq ah. Ciddii Ilaahay rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen cid aan ahayn anagu ma gaalaysiino. Dadka muslimiintahu oo wax gaalnimo aan la imaanin annagu gaalnimo kuma xukunno, gaalan uma naqaano. Waxaan laga yaabaa dadka dacayadaas hadda fidinahi qaar badan oo ka mid a iyagu inay takfiir yihiin oo dadka gaalaysiiyaan. Tusaale ahaan, hadda ka hor nin aan qaraabo ahayn oo raggaas ka mid ah, annagoo maalin meel xaajo ku wada jirna, ayuu dadkii odayaasha ahay oo aan qaraabada ahayn oon la wada joogno wuxuu ku yidhi: "Cabdullahi iyo raggiisu dadkii gaalaysiiyaan, gaalayna noo aaminsan yihiin." Xilliguna waa xilli duhurna laga baxay, salaad casirna aan la gaarin. Marka hadalkaas waa ka jawaabo, waxaan uga jawaabay maalintaas: labadanada qofka wax gaalaysiida ama dadka takfiirida ama aan qofka kale muslim u aqoon waxay ku caddaane arrinta soo socota. Salaaddii duhuro hadda la tukaday, walaalkan isagaana tujiyey, anna waa ku daba tukaday. Salaada casiroo hadda nagu soo fool leh, hadduu run sheegaa husa gaal ii aaminsanayn oo muslim ii yaqaano, salaada casiroo hadeertaan nagu soo fool leh aniguna aan imaam noqdo, isaguna car haygu daba tukado, ka warramaa la yidhi. Shiikow, arrintaas ma yeeli karo yidhi, kuma daba tukan karo yidhi. Marka arrintaas waa arrin aan waxba ka jirin. Haddii qola wax gaalaysiiheena, waa ragga wax gaalaysiiya waa la yaqaanaa. Annagu haddii qofku uu yahay qof muslima, ahlu qiblo yahay, tawxiidsado, salaadihiisa tukado, wax uu diinta uga baxana uusan la imaanin, annagu muslimaan u naqaanaa, waana la tukanaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Sheekh Cabdullahi, aad umahadsan tahay. Sidoo kale waxyaabaha ay sheegaan waxaa ka mid ah in aad aaminsan tihiin dadkana aad ugu yeertaan saddex ilaah. Arrintaasi, Sheekh Cabdullaahi, marar badanay soo laalaabatay, maxaad ka aaminsan tihiin?
Arrintaas waa takfiirintii hadda aan sheegaynay mid ka mid ah. Saddex ilaah cidda aaminsan macnaheedu waa inay gaalo tahay. Waa saddex ilaah ciddii aaminsan oo dhan waa gaalo. Laba ilaah ciddii aaminsan waa gaalo. Hal ilaahoo xaqa ka badan ciddii aaminsan waa gaalo. Ciddii cid ku tilmaantay inay saddex ilaah aaminsan tahana waa gaalaysiin ay gaalaysiinayso. Annaguna saddex ilaah ma aaminsanin, Allah keligiis inuu jiraan aaminsannahay. Laa ilaaha ila Allahu macnaheedu laa macbuuda bixaqin ila Allah waaye. Kaasaana dadka ugu yeernaa. Bal waxaanba diidannahay asaga in xataa cid kale lala tuugo. Waxaan aaminsannahay inuu isagu wax taro, wax dhibo, asaga ilmaha la weydiisto, asaga roobka la weydiisto Allah subxaanahu wa tacaala, asaga caafimaadka la weydiisto, asaga jannada la weydiisto. In dadka dhinta iyo la tuugo ama waxyaabaha qaar la weydiisto ama wixii Ilaahay uu keligiis lahaa cid kale lala siiyo ama Ilaahay ilaah kale la barbar dhigo waa waxaan kasoo horjeedno. Waxaan aaminsannahay sida Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Idaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah." Saxaabigii Cabdullahi ibn Cabaas markii Nabigu la dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam: haddaad cid wax weydiisay, Allah weydiiso; haddaad cid kaalmaysay, Allah kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Ogowna ummaddan hadday isku tagaan inaysan kuu qaban karin waxaan Ilahay kuu qadarin, kaana dhibi karin waxaan Ilaahay kugu xakumin marka hore subxaanahu wa tacaala. Annaguna tabtiaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay alaysa Allahu bikaafin cabda, Allah ma uusan ku filayn addoonkiisa, bal waa ku filayn addoonkiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka markaan waxaan leenahay: war dhammaantiin waxyaabaha aan Allah ahayn ood ku xirantihiin inta kasoo tagtaan, Allah ku xirma subxaanahu wa tacaala. Cibaadada u khaalis yeela Allah subxaanahu wa tacaala, barya Allaha wax walba idin qaban kara, Ilaah ayaa idinku filan. Saas yeelaan leenahay. Intaasna xoogaa waa inta nagula dhibsaday, waana inta dacayada keentay ah inay saddex Ilaahay aaminsan la yidhaahdo. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdullahi, waxaan ognahay masaajidda ku yaalla Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadaasi, inay kala maamulaan dad kala aragti ah. Dadka qaar waxay sheegaan inaadan ku tukan masaajidda dadka kale ay gacanta ku hayaan ee idinka ra'yiga duwan. Arrintaasi ma tahay mid sax ah?
Maya, arrintaas sax maaha. Masaajiddan hadda aan gacanta ku hayno, Guri Cali, Dhuusamareeb, in badan ay xiraa jireen. Intaas badan ay xiraayeen, raggeenna iyo asxaabteenna joogay magaalada iyo magaalooyinkaas waxay ku tukan jireen masaajidda kale ku tukan jireen. Marka hadba masaajidkii salaada nagu qabato ayaan ku tukanaa. Laakiin ragga naga soo horjeeda in badan oo ka mid ah, oo gaar ahaan raggii masaajiddaas xire ah, ayaga waay ragga aan masaajidda kale ku tukan karin, oo masaajidkoo salaaddii lagu jira agmaraay, laga yaabo kii kalena intaysa gaarin salaadiiba ka tagto. Hadday walba salaada kan kale ku gaari lahayn waxbay ahaa leh. Marka annagu dad Ilaahay caabuda, nabiguna uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yahay, Xorna ah oo bini aadam xor ka ah ayaan nahay. Masaajidkii aan aragno masaajidda kamid aan ku tukanaa. Ilaahay mahadis waxaana ah masaajiddaas hadda magaalooyinkaas ku yaalla aan la carabaabay, Guriceel iyo Dhuusamareeb, kuma aqaan masaajid masaajidooda caamka ah masaajid qabri xataa ku dhex yaalla kuma aqaano. Haddaan gadaal waxa laga keenin oon gadaal looga soo darin ama aan masaajidada xaafadaha qaar kamid aan aysan saas ahayn. Marka annagu masaajidda muslimiintu waa ku wada tukanaa.
Waa tahay, Sheekh Cabdulaahi, sanadkan waxaa qabateen tartan qur-aan oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Almawadda oo ka shaqeysa horumarinta deegaanka. Tartankaasi maxay tahay ujeedada ka leedihiin?
Tartankaas ujeedadiisu waa iska caddeed, waa in qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacala lagu hormariyo, dadka qur-aanka xifdisanna lagu badiyo, macalimiintana lagu dhiirigeliyo, waalidiinta laftirkoodana lagu dhiirigeliyo in ay ilmahooda si fiican qur-aanka ugu diyaariyaan, oo waalidiinta iyo macalimiintu iyo ilmaha wada jiraahi ay qur-aanka si fiican u bartaan. Saasoo kale waxaan uga talagalnay oo talagalku ahaa, maadaama ciyaarihii iyo wax fara badan lagu bixiyo adduunye ah, inaan ilmaha dugsileydaahu aysa garoonada kubadda lagu ciyaaro aysan camirin oo dugsiyada qur-aankaana aan laga zaahidin. Marka waa in qur-aanka tajwiid lagu barto, qur-aanka la xifdiyo, dad fara badan oo rag iyo dumar ahoo qur-aanka si fiican u xifdisan in gobolka laga helo, sida gobollada kale oo Soomaaliyaba in badan oo kamidu ay uga hormareen qur-aanka xifdintiisa, hadday caasimadda Muqdisho tahay iyo hadday gobollada kale tahaba, inay gobolkaasuna isaguna uu gobollada lamid noqdo, wax badan oo gobollada ka dambeeya, howlo fara badanna gobollada uga dambeeya, inuu gobollada kale soo tigsado. Ilaahay idankiina waa rajeehaynaa inuu kana hormaraan rajeehaynaa weliba.
Dabcan sanadkii ugu horreeyay ayuu ahay tartankan aad qabataan. Muxuu yahay qorshaha sanadaha dambe ee ku aadan tartankan iyo inuu sii qabsoomo?
Sida mu'asasaduba in ballan qaaday, waa sanad walba tartan la qaban doono waaye. Abaalmarintuna sida hadday u baxday iyo si kasii fiicanay u bixi doontaa. Saasoo kalena mu'asasadu waxay rabtay in xataa dadka kale ay ku dhiirigelido, macalimiinta qur-aanka iyo maamulada, dadka waxaysto ganacsatada ah, inay ku dhiirigelido inay iyaguna tartamadaas ay qabtaan. Waxaan kaloon rajeehaynaa haddii la yidhaahdo sanadaha soo socda, hadda tartankaanu tartan dugsiyada mu'asasada hoos jooga keliya loo qabto ahay, in dugsiyada gobolka oo dhan iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb dugsiyadooda oo dhan in tartan loo qabtana waa rajeehaynaa, tartanka loo furo. Waxaan kaloo rajeehaynaa mustawa Galmudug oo kale in tartanka marka dambe loo furo. Waxaan kaloo rajeehaynaa haddii la yidhaahdo Soomaaliyaba tartanka in la gaarsiiyo marka u dambeeya, taasna waan rajeehaynaa. Waa waxa nagu maskaxaan nagu jira oo aan rabno in haddii la yidhahdo la gaaro. Waxaan rabnaa marka dad dhexdhexaada oo dadka afkaarta ku kala duwan u dhexeeya inay tartanka mararka qaar qabtaan, oo qoladaana dhinaca kasoo gasho, qoladaan dhinaca kasoo gasho, dadku waxay hayaanna la arko. Muhiimaduna maaha in la coleytamo iyo in la dagaalamo maahane, waa in khayrka lagu tartamo. Saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka ku tartami jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu yidhi wax la sadaqaysto. Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay, Abubakar oo weligii iga horrey jiray aan waxaan is yidhi maanta ka hormar, markaasaan xoolo aan meesha ku ogayn soo qaaday, waa aan keenay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, maxaad ciddaad uga soo tagtay? Waxaan idhi, nebigow, xoolihii waa soo kala baray, baraan keenay. Abubakaraa la weydiiyo, waxaa la yidhi, Abubakarow, maxaad uga soo tagtay dadkaadii? Markaasuu yidhi, Allah iyo rasuulkiisaan uga soo tegey. Wuu iga dheereeyo yidhi, maalintaasaan ogaado yidhi inaan la tartami karin. Marka khayrka in lagu tartamo waa fiican tahay, maaha waxaanu wax la rabo dadku inay cuqdad ku kala gasha maaha. Maanta haddaan anagu qabanay, berri ciddii kale oo qaban karta waa inay qabato, bal waana ku kaalmayhaynaa inta tabartana, garab istaagayna. Ganacsatadu waa ugu baaqaynaa inay qabtaan tartankaas qur-aanka ah. Waa qur-aanka Ilaahay, qofkii weyneyda Ilaahay aa weyneynaa subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Waa tahay, Sheekh Cabdullahi, aad waa mahadsan tahay. Dabcan deegaanka waxaad ka wadaan waa dacwo ku salaysan manhajkii salafkii suubanaa radia Allahu tacaala canhum. Haddaba sheekh, dacwada salafiyada maxay bulshada ugu yartaa?
Jazaaka Allahu khayran. Salafiyiintu dadka waxay ugu wacaan waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga waxaa laga yaabaa in la isku fahmi waayo sida loo fasirayo. Fasirkana waxay aaminsan yihiin in looga dambeeyo salafu hadihi lumma oo saxaabadii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Haddii saxaabada laga soo gudbana, taabiciinta fahamkoodu in looga dambeeyo diinta iyo taabici taabiciin fahamkooda in looga dambeeyo, saasay aaminsan yihiin. Waa in dadka loogu yeero Allah subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahamkii saxaabada. Saxaabadu urur hebelna ma ahayn, qabiil hebelna ma ahayn, cid gaarahoo lagu eeday karo annaga naga miduhu ma jirin. Qabaa'il waa ahaayeen, laakiin qabaa'il ka dhashaynay ahaayeen, ayagu waa qabaa'il carbeed u badnaayeen. Marka annagu waxaan dadka u wacnaa waa intaas. Intaas waxaan ahayn ciddii nagu aragta Oo nagu eedeyhaho way nagu eeday kartaa, waana ka garbaxaynaa. Ciddii waxaan aayadda Qur-aanka ku khilaafsannahay aragta ama xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku khilaafsannahay, way noo sheegi kartaa, waa ka garbaxaynaa. Haddeertaana weliba si naxariis lahan waxaan uga codsaynaa ciddii og xadiis aan khilaafsannahay ama aanan ku dhaqmin oo xadiiska nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ha noo sheegto, ama aayad Qur-aanka ka mid ahon khilaafsannahay ciddii ogu ha noo sheegto. Waxaan diyaar u nahay inaan arrintaas hore aan ka joogsano, aayadda iyo xadiiskana aan tadbiiqino. Annagu dadka inta badan ciddii aan xoogaa markaas aan radaynood aragtaan, waxaan u cuskaynaa aayaddaanaad khilaafsan tahay walaalow, ee aayadda waafaq, ama xadiiskaanaad khilaafsan tahay ee xadiiska nabiga waafaq calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdulaahi, deegaanadaasi aynu soo sheegnay ee Dhuusamareeb iyo Gurceel muddo fara badan baa waxaa ka jiray dib u dhacyo dhanka dacwada ah. Dad badanaad ka soo jeeda deegaanka jecel inay caruurtooda helaan waxbarasho tayeysan, haddii tahay Qur-aankii iyo culumtii kale shareecada. Dadkaas, Sheekh, fariintaa u dirayso maxay tahay ugu dambeyntii?
Dadkaas fariintaan u diraayo waxay tahay in wax la barto oo diinta Ilahay la barto oo aayadaha Qur-aanka fasirkooda la barto oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam fasirkooda la barto oo aqwaashii saxaabada la barto oo aqwaashii taabiciinta la barto oo aqwaashii a'imada muslimiinta, alimaam Abi Xaniifa iyo Imaam Axmed ibn Xambal iyo Ashaafici raxmatullahi calayhi iyo aimadaas iyo aimada la midkaa, bal waxay diinta ka qabeen in la barto aa muhiim ah. Marka dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay bartaan khayrka iyo wanaagga. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa inay bal adduunyada waxa ka jira ay la socdaan. In badanoo ka mid ahu aqoon la-aan ahayda, in badanoo ka midana dhulmaryo maaha, adduunyada kama warqabaanba. Waxyaabaha la yaab kale, markii Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelaha lamidkaa la joogay Xamar, masaajidda wadaadadan salafiyiinta kuma tukan karaan, waa ka leexanayaan oo ku tukamayaan. Markay Xarameynka tagaanna Kacbadiina waa ku tukayaan, masaajidkii xaramka dadka way la tukanayaan, Sudaysi iyo culimmada tujida waa la tukanayaan. Masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markay tagaana dadka waa la tukayaan. Culimmada xagga ku tujida dadka iyo culimmadan salafiyiintu halkan dad ku tujiyana waa isku caqiido. Bal waxaaba laga yaabaa kuwaasu inay bisinka sireystaan xagga masalaaisha fiqiga markii laga hadlayo, kuwaanun laakiin aysan mararka qaar bisinka sireysana laga yaabaa. Kana inaad ka cararto, kaasna aad la tukataahi, xoogaa waa wax maaragtay tanaaqud ah weeye. Dadkuna in badan oo kamid ah waxaa haysta aqoonta oo xoogaa iska yar iyo ilbaxnimadoo iska yar. Markaasaa mararka qaar dadka qaarkood waxay ka jawaabayaan waxyaaba aysan gaarin ka jawaabayaan. Qofkana waxaa la rabaa inuusan Ilahay ku been abuuran, uusan nabiga calayhi salatu wasalaam ku been abuuran. Diinta waxaa taqaana ka warran, waxaada aqoonna ha ka warramin. Waxaa taqaan wax ka sheeg, waxaada aqoonna Allahu aclam dheh, culimmadana weydii. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, ilahi lehi subxaanahu watacaala. Dadka qaar waxyaabahan ka mulaxday waa iska ahlu fatwa kulligood, caamaya culamaba dadku uma kala socno. Markaasaa carabkuna iska fasaxan yahay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiida, ilahi lehi subxaanahu watacaala. Maalinta qiyaamana wax walba ood samayday ama aad tiri iyagoo buug ku qoran lagu hordhigaa. Markaasaa lagu leeyahy: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qabrigan adoo kaligaa lagu dhiga, urur kula geli maa qabriga ogow, waaridna kula geli ogmaayo, qabiilna kula geli ogmaayo. Maalinta qiyaamana adoo qaawan oo kaliga ah lagu soo saara ogow, oo buryo qab ah. Marka waxaad Ilahay la hortegi lahadaa lagaa rabaa. Inta goor goortahooda maalinta qiyaamo fashilmin, haddeer qof walbow muraajacey waxa aad ku suganta, xaqana si fiican oo xasiloon u baar. Haddii kale waxaa laga yaaba maalinta qiyaamo adoo hadda u haysta inay xaq ku taagan tahay, waxaad ku taagneed inay baatil maalinta qiyaamo inay kuga caddaato goor xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dadka qaarkood maalinta qiyaamo waxaysan maraysayn ayaa u muuqanaya. Inaad adugu keligaas la saxnaatahow waa laga fiican yahay. Bal dadka kale dhegeyso, dadka kale dhegeyso. Tusaale ahaan masaladaana waxaan ku gabagabaynaa masaladan ku saabsan Ilaahay wuxuu gaarka leeyahay Ilahay keligiis hala siiyo, iyo fikradda kaloo kasoo horjeeda oo ah Ilaahay keyrkiis waa la tuugi karaa iyo awliyada waa loo yeeran karaa iyo waxbaa la weydiisan karaa iyo fikraddaas ah. Waxaa anugu ku tali lahaa oon dadka caamada kula tali lahaa, waa laysku waafaqsan yahay labada dhinac dhinac ka mid a in lagu badbaadayo. Ilaahay keligii haddaad tugto, ma waan Ilahay kugu fileen? Ilahay keligii haddaad wax weydiisato, ma waan Ilahay kugu fileen? Ilahay keligii haddaad magan gasho, ma waan Ilahay kugu fileen? Waa kugu filan yahay. Maxaa cid kale ugu sii mare? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala toos u tugto oo toos u caabuddo waa wax wanaagsan. Haddaad intaas la timaadana inaada gaaloobeyn, aakhirana Ilaahay uusan kuu ciqaabeyn. Hebel maxaad igu soo mari weyday? Waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay haddaad cid kale Ilaahay subxaana wa tacaala inta usii marto aad cid kala tugto oo aad cid kale baryaha ku wajahdo ood cid kale magangelyada aad ku wajahdo, markii wax lagaa weydiiyana aad tidhahdo ciddaasaan waxaan rabaa inay Ilaahay iila sii hadasho, waa laysku khilaafsan yahay. Markay ugu yaraato inaad maalinta qiyaama ku badbaadayso. Maxaa marka ku wata dariiq laysku khilaafsan yahay adoo dariiq laysku waafaqsan yahay ujeeda? Dariiqii xaqa ahaa oo laysku waafaqsanaa Oo inaad eed ku lahayn laysku waafaqsan yahay, adoo ujeeda oo cid dhihi kartaa eedaad ku leedahay aysan jirin, adoo ujeeda, maxaad mid kale ka doonay? Marka taasna saasaan maaragtay dadka kusoo jeedi lahaa. Wallahu subxana wa tacala aclaa waclam, billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Fadiilatu Sheekh Cabdullaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere oo markaasi marti ku ahaa barnaamijkeenna. Barnaamijka daawadayaal waxaad ka daawanaysaan baraheenna kale ah Tayo TV iyo sidoo kale Almatiin Media. Waxaa idiin tabinaya Abdiraxmaan Mataan, kaamirada waxaa noo hayay walaalkeen Maxamed Liibaan. Tan kulan dambe, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.